Waxaan u sheegaynaa xuduuddeennu waa xuduud beeleedkii inoo dhexeeyey intaan Ingiriisku dalka iman. Xuduuddeennu ma aha, xuduuddayadu ma aha guumays, ma aha tiinuna og ma aha. Waa intii Ingiriisku dalka uusan iman meeshaad beel ahaan degganaydeen ayaad dib ugu noqonaysaan. Ilaahay ayaa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo suurtageliyey in maalintii iyadoo laga joogo wakhti aad u dheer oo bil ka badan si nabadgelya aynu ku dhex marno magaalada Laascaanood. Maanta oo ay bishu tahay 11-kii Maarso, waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda gobollada SSC iyo Hiil Walaal u sheegaynaa halgankii inuusan istaagin, halgankii difaaca ahaa ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuusan istaagin, halgankii inuu meeshiisii ka sii socdo, halgankii inuu sidiisii heeggan u yahay, halgankii inuu si toosa inoogu socdo weli. Maxaa daahiyey? Waxaa la odhan karaa maxaa daahiyey maalmo dagaal oo aan si joogtaa u dhicin maalmihii lasoo dhaafay? Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC iyo Hiil Walaal, awalba ma ahayn dadka gobollada SSC ka soo jeedaa, may ahayn weerar, may ahayn, waxay ahayn difaac. Waxaa iska soo dabadhacayey gurmadyada Hiil Walaal. Waxaa jiray abaabul ah kala habaynta ciidanka iyo iskudabaridka ciidanka, taasoo haddeerto ku soo dhowaatay gebagebo. Intaa taa haddaan kaga gudbo, waxaa maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo taliskiisu ay in badan ku celceliyeen waxaa nugu soo duulay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa nugu soo duulay Puntland, waxaa nugu soo duulay Soomaali Weyn. Arrinkaa waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi iyo inta talada la ah inaysan waxba ka jirin arrinkaas. Taas ayaannu u sheegaynaa. Muuse Biixi hadduu yidhi intaa meeshaa laga saaro, way ka khaldantay. Waxaannu ka saaraynaa malaa waa wax annagu aanaan u jeedinoo wuxuu u jeedaa Ruush iyo Jiniis ayaa meesha ku jirae ka saara, malaa taasuu u jeedaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa Somaliland waxay taariikhda dib u celisay dhulka Soomaaliyeed ee laysku yidhahdo gobollada waqooyi, waxay dib u celisay 100 sano oo laga joogo xilligii Ingiriiska. Waxaan u sheegaynaa xuduuddeennu waa xuduud beeleedkii inoo dhexeeyey intaan Ingiriisku dalka iman. Xuduuddeennu ma aha, xuduuddayadu ma aha guumays, ma aha tiinuna og ma aha. Waa intii Ingiriisku dalka uusan iman meeshaad beel ahaan degganaydeen ayaad dib ugu noqonaysaan. Mana istaagayo difaaca dalka yagu, ma istaagayo ilaa aad xuduud beeleedkiinnii ku noqotaan Ingiriis ka hor 1884. Taariikhdaasoo ugu horraysay markii gumaysaha reer Yurub ay qaybsadeen qaaradda Afrika. Wax yar kadib ayay yimaadeen dhulka Soomaalida.
Halkaa ayaad ku noqonaysaan. Xataa xuduuddayadu labida gaatama ma aha. Waad og tihiin meeshay tahay, annaguna waa ognahay. Xuduuddayadu waxay ku ekaanaysaa meesha xuduudbeeleedkiinnii 1884 ay ku ekayd. Maxaa wacay ama maxaa yeelay? Maxaa annaga hankayaga yareeyey? Maxaa hankaaga yareeyey adigoo haysta hiil walaal? Hankaaga maxaa yaraynaya adigoo haysta hiil walaal? Maxaa guumays annaga nugu ekeeyey annagoo haysanna hiil walaal? Intaas taa haddaan kaga gudbo, waxaa jira qodob aad u khatar ah oo lagu soo dhex tuuray bulshada gobollada degta deegaanada SSC. Waxaa la sheegay in la yidhi waxaa jira qaxoontiyo laga qaadayo xuduudaha. Xuduudaha waa soo marnay, waa soo kormeernay, meelo ka midana waxaan u dirnay kormeer ayaan u dirnay, xog dhaba ayaan ka haynaa. Arrinkaasi waa barakicin, waa barakicin baahsan, waa midii dalka mar labaad lagu qabsan lahaa weeye. Arrinkaa waxaan u sheegaynaa dadweynahayaga inay arrinkaa ka waantoobaan. United Nation haddii ay qaxoonti cid ku qaadayso, ilaa dad lagu qiyaasay half milyan ama ka badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jira xeryaha Kenya. Dadkaas waxay ku jiraan xeryaha Kenya, waxay ku jiraan xeryaha Xagardheer, Dhadhaab iyo Ifo. Half milyan 10% lagama qaadin 30 sano. 30 sano 10% lagama qaadin, bal ee 5% lagama qaadin 30 sano. United Nations hadday wax u qabanayaan barakacyaal Soomaaliyeed, waxay wax u qaban lahaayeen dadka deggan xeryaha Xagardheer, Dhadhaab iyo Ifo oo degganaa 30, 32 sano oo dagaalkii sokeeye ee 91-kii ka qarxay Muqdisho ka bilowday, dadkaas xuduudda ka tallaabay. Maanta marka in la yidhahdo dad Soomaaliyeed oo xuduudda ka tallaabay oo reer Soola ayaa laga qaadaya Ethiopia, waa arrin aan waxba ka jirin. Hay'adaha yimid xataa waxaa la sheegay inaysan ka diiwaan gashanayn hay'adaha saxda ah United Nationka. Ta labaad waxa weeye, Ethiopia ayadaaba qaxoontiya, waxay dadkeedu ka soo bilaabaan socod Addis Ababa iyo meelo ka fog, waxayna lug ku tagaan magaala xeebeedka ee dekedda leh ee Boosaaso, iyagoo maraya dhowr kun oo kilomitir. Maxaa United Nationka wax ugu qaban waaye? Maxaa United Nationka ugu qaadi waayey barwaaqa sooranka ugu qaadaya dalka reer Sool? Waa midaan waxba ka jirin. Ta labaad, dadkaas Boosaaso tegey laftigoodu ee Ethiopiyaanka ahi waxay u sii gudbaan Yemen iyo Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka ay u sii gudbaan. United Nationku inta ka daba tago ma qaado. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, arrinkaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Arrinkaa qaxoonti baa la qaadayaa waa arrin aan waxba ka jirin, waa nasiib darro. Hay'adaha samafalka ee United Nationka ee caalamiga ah ee ama United Nation ha ahaado ama kuwa madax bannaan oo kale ha ahaadeene, way yimaadeen deegaanadeenna iyo gobolladeenna barakacyaasheennu degganaayeen, si fiicanna uga howlgalaan. Waxaa nasiib darraa inay intay yimaadaan goobihii adeegga ay ka bixin lahaayeen ay waayaan oo dadkii ka waayaan, dadkiina uu xuduudaha uu ka tallaabo. Waa arrin nasiib darra ah. Meeshaasi dadka la geeyey hadh male oo biyo male oo koronto male oo waa dhul baadiya oo cidlo ah, wax ugu soo socdaana ma jiraan. Waxaan leenahay dadka inta hadhay, inta tagtayna ha ka soo noqoto, inta hadhayna waxaan leenahay cid idiin maqan ma jirtee, dhulkiinna iimaansada. Aslanna dadka Soomaalidu dad faqri ah ma aha. Qof kasta oo Soomaalihii wuxuu deggan yahay meeluu leeyahay iyo dhuluu leeyahay oo aan sharci la weydiinaynin, wuxuu leeyahay xoole uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaalihii dhulkiisa ha iimaansado. Waddamada loo yaacayaa inagama hanti badna, inagama dhaqaalo badna, laakiin waa inaga nidaam wanaagsan yihiin. Taana innagaa samaysanayna, innagaa samaysan karna. Cilladdu waa innaga, iyaga ma aha. Maamul iyo nidaamku waa maxay? Waa heshiis bulsho oo dhex mara dadka, dad meel wada deggan, dad meel wada deggan, heshiis bulsho oo dhex mara ayaa la yidhaahdaa dawlad. Heshiiskaas oo lagu dhaqmo, heshiis nololeed, sidii loo noolaan lahaa oo deegaankaas ay wada noolaan lahaayeen iyo dadkaasi oo noloshooda loo maarayn lahaa, heshiiskaa bulsho ayaa la yidhaahdaa dawlad. Marka dal baynu haysannaa aad u qaniya, aad u hodana, aynu iimaansanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa colaadaha Ilaahay inuu naga qabto, dulmi wixii nagu wada Ilaahay waxaan ka baryaynaa dulmigooda inuu naga qabto. Cidda nagu soo duushay Ilaahay waxaan ku celinaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dulmigooda Ilaahay iyaga ku celiyo, gardarrada Ilaahay inuu ku celiyo, xabaddooda inuu Ilaahay biyo ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Intaanaan isku dhiig bixin colaadda inuu intaa nagaga ekeeyo, iyagana guryahoodii nagaga celiyo. Hadday diidaan oo ay ka madax adeegaan, Muuse Biixi ha ogaado, marka dhowr kun oo wiili oo uu waayo ayuu nabad aqbali doonaa. Marka dhowr kun oo wiil uu waayo ayuu nabad aqbali doonaa. Sidaasaana inoo ballana insha Allahu tacaalaa. Dadka inaga dhintay shuhadada ah ee iyagoo iyo karaamadooda iyo dhulkooda dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacantay ee inaga dhaawacantayna Ilaahay dhaawacayo ha u kabo, Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadkoodii si deg dega Ilaahay ha u siiyo. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalaheenna inaga dhintay samir iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa.